War ninka ragga ah waxa weeye haddii xiniyihiisa la taabto oo waxa weeye hadal qadafa aad ula timaado, dee isaga laftigiisu wuu isdifaacaya.
Gobolka Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobaysay, waxaad ku madoobaysay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal. Kaasina waa go'aankii aad qaadatay ee dhimashada iyo dhaawaca keenay inaad madaxweyne aad ka mid noqoto.
Madaxweynuhu habeen dhaweed wuu hadlay. Waajibkiisii waxay ahayd inuu isla maalintii xabaddu dhacaysaba uu hadlo. Wuxuu hadlay maalintii Jimcaha gelinkii dambe, habeennimadii Sabti soo gelayso. Hadal lagu qanco oo ilaa maanta madaxweyne laga hayana ma jiro.
Mudane madaxweyne, dowladnimada waxaad ugu shaqaysay sidii NGO oo kale. Dowladnimada ma aha in feedhahayga la qaawiyo. Dowladdu go'aan bay qaadatay, go'aankaas oo ahaa waxyeelada buuggani uu leeyahay. Waxaad ka soo daba saartay xeer buug, waxaad ka soo daba saartay go'aan kale oo isla go'aankii hore bulinaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka biyadiiday sida ay xukuumaddu u maaraysay hawsha ka socotaa ama xaaladda ka taagan gobolka Awdal. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu joojiyo xeerka Ciisaha ee lagu soo bandhigayo 14-ka bishan Disembar magaalada Saylac. Dhanka kale, waxa ay baaq u direen bulshada reer Awdal, iyaga oo ugu baaqay inaanay iska duminin magaaladooda oo ay iyagu dhisteen. Waa kuwan xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Gobolkaanu ka soo jeedno waxaanu leenahay dhallinyaro istajiya, dalkeennu ku dhismi maayo dhagaxaynu tuurno iyo xabadaynu tuurno. Waa in nabadda la qaataa, waa in loo hoggaansamaa hadalka odayaasha dhaqanka ee gobolka ka soo jeeda. Taa waxaan leeyahay shacbiga dhallinyarada ah ee dhallinyarada haween iyo dumarba ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Madax dhaqameedka gobolka Awdal haddii aan wax yar ku noqonno, wixii halkan ay keeneen waxay ahayd in wixii looga soo dhiibay gobolka Awdal ahayd. Xukuumaddu markii ay u yimaadeen odayaasha dhaqanku ay halkan yimaadeen, waxay loo hor joogsatay in la yidhaahdo ha saxeexeen wixii xukuumaddu rabto. Taa odayaashu ay ka biyadiideen. Markii ay damceen inay gaadiidkooda kaxaystaanna, madaxweynaha ayaa u joojiyey inuu isaga ay sarkaan. Aragtidii madaxweynaha ay sarkeen ee odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ka soo jeeday ma aysan noqon wax go'aanoo madaxweyne halkaa ka soo jeeday. Waxay noqotay annagii xukuumaddu annagaa dib iskugu noqoni. Wixii odayaasha ay keeneen xukuumaddu mid bay lahayd: waan qabanaynaa ama qaata ama ha qaadinayni, go'aan cad ugu dhiibto, iyo sidii wasiirkii hore arrimaha guduhu sheegay in lagu daayo oo la joojiyo. Taana may dhicin. Iyagoo halkaa ay taagan tahay maalinnimadii galabnimadii Khamiisyada ay ku ambabaxeen odayaashii magaalada Hargeysa, intii aanay gobolkii Awdal gaadhin waxay xukuumaddu ka soo daba tuurtay go'aan odhanaya 14-ka ayaanu qabanaynaa. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ay keentay kelimaddaa waanu qabanaynaada ay xukuumaddu soo saartay. Taasi markii ay keentay dhimasho, intii Ilaahay qadaray ayaa ku dhimatay, wixii dhaawac ku gaadhay ama wixii dhacay waxay noqoteen wax kasta oo dhacaya oo adduunkan ka dhici doonaa qadarka Ilahay waxaan ahayn kuma dhacan. Laakiin bisabab waxay noqotay inay arrintaasi ku dhacday hadalkaa ay soo jeedeen. Ilaa haddadanoo nila hadlayana aanay xabaddii weli istaagin, iyadoo aan weli xukuumaddu hadal muglo oo dadkaa qanciya ama salaadiintaa qanciya ayna odhanin. Madaxweynuhu habeen dhaweed wuu hadlay. Waajibkiisii waxay ahayd inuu isla maalintii xabaddu dhacaysaba uu hadlo. Wuxuu hadlay maalintii Jimcaha gelinkii dambe, habeennimadii Sabti soo gelayso. Hadal lagu qanco oo ilaa maanta madaxweyne laga hayana ma jiro. Waxay u sababayna waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka u sareeyey, inuu yidhaahdo xeerkii waan hakinay, gogolna waan dhigay. Way isqabanaysaa in xeerkii oo la joojiyey iyo bal qolada xeerka wadda iyo qolada xeerka diidan la isugu yeedho, isla markaa loo gar qaado, wixii markaa saxana la qaato, wixii saxana aan markaa lagu joojiyo. Waxaad moodaa weli tii inaan loo fusanayn. Cid kastaba ha lagu eedeyn, cid kastaba dabada ha ka waday, weli sidiisiina soconayso. Homework baad moodaa hadalka madaxweynuhu u daaran yahay. 7 cisho wax kuma dhammaadaan, 7 cisho wax laguma joojo. Muddadiina waa 14, 14-kii maanta toddobaynu maraynaa. 7 cisho waxaan u malaynaa inaan guddiis qaba isa soo urursata oo arrintaa ku hagaajinaysa inay ka suurtogelin. Haddii madaxweynuhu si miglo arrintaas wax uga qabanayo, waa inuu xeerka marka hore joojiyaa oo uu u joojiyaa ilaa inta laga wada hadlayo. Haddiise qarankiina anaa mas-uulkaa, ciidankiina anaa ka mas-uula, teendhadii ciddii dhisaysana anaa ka mas-uula hadalkiisu yahay, madaxweynuhu ha qabta hawsha halkuu wado iyo sida uu ku wado. Dee qarankan isagaa maanta u sarreeya, halkii uu geynaya uu ku wado ha wado. Salaadiinta gobolka Awdal joogta, dhallinyarada maanta loogu dhiibayo fikradda ah inay iyagu la qaateen arrintaa lama qaban odayaashu.
Wixii reer Awdal aad u soo dhiibteen bay odayaashu keeneen. Wixii intii ay dhexdiinna soo socdeen nagu soo gaadhinna waxaa laydinka soo daba tuuray hadalkaa wasaaradda ka soo baxay warfaafinta. Ma waafaqsana wixii odayaasha la soo socday. Waxaa leeyahay dhalinyaro u soo noqda talada odayaashiina, dhaqankiina. Waa in wax laysku tashado oo lagu wada socdaa ay jiraan. Magaaladeennu aan duminaa waxa macnaha Somaliland kusoo kordhinaysa ma jirto. Nabadoon wax yeelnaa wax ma soo kordhinayso. Saaka waxaa la maqlaya odayaal halka ka baxay oo ku sii socda wadaxda in ciidamadoodii la socday iyagana waxyeelo soo gaadhay. Si kadaba ha noqoto, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad baa wax walba lagu wada hadlaa, nabad baa wax walba lagu dhameeyaa. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad nabadda qaadataan, dhagaxa joojisaan, odayaashiina maqashaan, dadkiina dhegaysataan. Xukuumaddan waxaan ku soo gabagabanaynaa labadaa qodob ee isa saaran ha kala saarto. Nabad baan qabanaynaa iyo muddadaasaan qabanaynaa inta kala dayso, ha joojiso muddadii xeerka ay ku qabanayso. Wakhti ha siiso nabadda lagu samayn karo, wakhti ha siiso wakhti lagu qaban karo xeerka in laga heshiiyo, wakhti ha siiso in wax lagu soo saaro nabadda qaranka iyo murida Somaliland oo dhan meel kastaba joogto. Dhacdo dhaweydo halkan ka dhacday haddaanu ku soo qaadanay madaxweynaha, waxay ahayd maalin dhaweyto halkan madaxweyne qarankii hore ayaa halkan isagoo airportka galaya dhibaata ka dhacday. Xukuumaddu inay markiiba ka warbixisaa bay tiraahdo madaxweynihii hadlo uu yidhaahdo qalad baa u dhacday arrintaasina, ma garanaysa, waa arrin saa u dhacday. Haddii waxyaabahaasoo dhan iskaashadaan, nabadgelyo darradeenni waxay noqonaysaa inayn maanta halkeenu ka soo bilaabay meel ka daran inaynu tagno. Weliba taa haddii ay maanta inaga burburto, ma qaba in meel laga soo qabtaa jirayso. Waa lagu faraadkay nabadgelyada. Madaxweynuhuna diblomaasiyaddu maaha dee inaad marna magaranaysaa tiraahdo xeerkii waxaanu ku qabanaynaa 14, dadkana ha lala hadlo, dhibaatadii gobolka ka dhacdayna waan la qaybsanaya. Madaxweyne, dhab haddaad ula qaybsanayso oo ay hadalka kaa soo baxay oo dhab yahay, waxa weeye waan xeerka hakisaa, nabaddana sidii lagu ku dhalan lahayd aad ku talisaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka taxsiidaynayaa dadkii dhallinyarada, haweenka, carruurta iyo waalidadaba hay ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, inaa Ilaahay u beebadhayo. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Saaka u dambaysa waxaan maqlaynaya saddex qof ku dhinteen mudaharaadada iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Awdal. Boormuun maahe, kolley magaalooyin kale, Garbadadar iyo Qulujeed iyo Boon iyo Xariirad iyo meelo badan bay ka dhacday, ilaa Saylac, ilaa Lughaya ka dhacday. Waxay ahayd arrinta maanta ka dhacday, weliba Boorama gaar ahaan kasii dhacday bartikeygu, waxaa ku tilmaami karaa arrin ahayd xasuuq. Aad bay dadka xabadda loola dhacay. Waxaynu ka arkaynay miidiyaha rag ku shiish baranaya dadka oo xataa jilbaha dhiganaya oo beerka dhulka saaraya oo ku shiish baranaya. Madaxweynuhu maanta waxaan u arkaa inuuna u maareyn arrintaa Boorama ama gobolka Awdal ka dhacday, inuu si wanaagsan u maareyn, u maareeyey si xilkasnimo darro ah. Waayo waxaan arkaynay madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu ku sii wadaa ciidan. Hadda waxa baxay lix gaari oo ciidana oo waaraada meesha oo olol ka dhacaya ayuu wuxuu kusii daray dabkii xaabaduu sii kordhinaya. Waxaynu ognahay maanta dhimashadu dhowr iyo 20 maraysa, dhaawacna lama tirin karo. Waxaynu ognahay dhakhtarkii Boorama ambalaaska waxaad moodaa qasac siduu u socdo. Waxaan aaminsanahay inuu maanta arrintaa Boorama ka dhacday ay tahay xasuuq ugu ballaarinaya Somaliland ka dhacay. Waxaynu ognahay madaxweynuhu uu ka aamusnaa, xalay buu hadlay. Arrinta uu ka hadlayna ma ahayn mid xataa taabanaysa points ama arrimaha dhibaatooyinka meesha ka jira mid taabanaysa may ahayn. Si dhib yar ayuu wuxuu yidhi waan bixin doonaa wixii ka dhacay khasaarana. Waxaa weeye madaxweynuhu xataa kamuu calaacalin oo umuu hadlin xataa si uu ka murugaysan yahay oo inay dhibaatadaasi dhacdo, si uu ku dhiiran yahay inay hawsha uu joojiyo umuu hadal madaxweynuhu. Arrintaasi dhaliil weyn baa ka muuqatay. Markaan u soo daadego dhibaatada jirta ee meesha ka dhacday, waynu ognahay waayadanba waxa socday buuq ka taagan. Buug arrintu buug maaha, arrintu waa arrin dhul baa la isku haystaa. Buug wuxuu sheeganaya dhul isagu degan yahay buuggaasi ayuu sheeganaya. Dowladda Somaliland ama madaxweynaha ama dowladdu may eegin buuggii, lama soo qaadin, lama akhriyin, lama eegin dhibaatooyin ku jira, wixii uu damacsan yahay iyo buuggaasi wixii uu ka hadlayo. Xukuumaddu may sheegin inay ka hadashay buuggaa, inay eegtayna kama hadlin. Waxaynu ogeyn arrintaasi waxay socotaa maanta muddo dheer bay socotaa. Dowladdu marna waxay tiri waa la qabanaya, marna waxay tiri lama qabanayo. Waa la qabanaya iyo lama qabadaas waxay keentay dhibaatadan dhacday iyo buuqan dhacay. Waxaan aaminsanahay dadkaasi waa dad wada degan, dadku labada qolob way degan yihiin meesha, maaha dad isku yimid oo marti ah. Laakiin dadka ka yimiday, ninka ka yimaada City iyo Dirdhaba ka yimaada, inuu ninka Saylac jooga oo yidhaahdo waan kula hadlayaa oo meeshaan leeyahay, to waa haruun adag weyn.
Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaalaa, mana kala tegayaan, waana iska rabdigalaan doonaan weliba. Buuggaan ka hadlayaa madaxweynuhu arrintaa iminka u dambaysa ee meesha ka taagan ama arrintaa maanta Boorama ka taagan ee intaasoo dad u dhinteen, waxa weeye arrintaa buuggaa waa la qabanaya. Waxaana wanaagsan in la taabto pointka meesha xudunta in la taabto. Haddii la garab marmaro boogta ma waxba kama bogsadaan. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu buuggaa joojiyo si kaleera. Arrintaa buugga haddayna joogsanna, waxaanu aragnaa meeshaasi intaasoo dadaa ku dhintay, waxayna socotaa xabaddu ilaa iminka, guryaha lagama soo bixin ilaa daraa, dadku guryaha kama soo bixin. Hadda oon maqlayey rasaas way socotaa, waxaa lagu sii biiriyey ciidan kale halkii ay ahayd in la dejiyo. Wuxuu u diray salaadiin buu diray. Madaxweynuhu waxaanu aragnaa inuu xataa guurtidii auna u dirin oo au shaqadeedii ka dhigay inuu diro salaadiin iyo guddi nabadeed isagoo samaystay oon maanta meel ay tegi jirto, meel maanta ay tegeen ay ka shaqaynayaan inay jirin. Dadku wayna sugayaan. Guurtidii nabadgelyada qaabilsaneed ee dastuurku siiyey miyay bay leeyihiin? Waxaan u sheegaynaa dadka in ay xukuumaddan iminka timid inay guurteeda la shaqeyn oo ay guddi nabadgelyo samaysatay oo ay xukuumaddeeda soo dirayso. Guurtidu arrintaa maanta way ka hadashay, waana ka taxsiidaysay dadka. Waxaanan ku baaqaynaa madaxweyne, maanta arrin laga hadloo kale ma jiro. Waxa weeye arrinta maantaan ka hadlaynaa horta dadka reer Somaliland, dadka reer Boorama ee gobolka Awdal, waxaan leeyahay horta dhulkiina ha burburinee, inoo ilaaliya dhulka. Innagaa dhisannay, xooggeenna ku dhisannay, maalkeennaan ku dhisannay. Cid kale inoo dhisay ma jirto, cid inoo dhisi doontaana ma jirto. Dhallinyarada waxaan leeyahay iyagana mudaharaadada ee ficiltanka wadda ee muxuu ahaa u dagaalamaysa, allahuma salli calaa Maxamed, dee inay dalkooga ilaashadaan oo xataa inay Somaliland ilaaliyaan bay u dagaalamayaan dhalinteeda. Waayo buuggani Somaliland wuu ka soo horjeeda xataa lafteeda oo qodobo badan oo ka soo horjeedaa jira. Ummaddaasi waa ummad difaacaysa Somaliland, waa ummad dadnimadeeda difaacaysa, waa ummad dhulkayga difaacaysa, waa ummad diinteeda difaacaysa. Waxaan leeyahay onaan ku soo gabagabaynayaa, dhalinyaro, dhulkan inoo ilaaliya. Madaxweynena waxaan ka sugaynaa go'aan deg dega inuu buuggaasi ka joojiyo gobolka, waayo wax loo meerayso oo kaloo la yidhahdo nabadgelyo hala qabtay, kan hala qabto maaha. Arrintu waxay taagan tahay buuggaa ha la joojiyo. Haddaan buuggaa la joojinna, arrintaasi waxaan ka baqayaa inay Somaliland dhibaato weyn oo inta ka ballan usii keento.
Dhaawaca iyo dhimashada shacab gudbinayey masiirkooga iyagoo aan wax dagaal iyo si salmiya ku gudbinayay. Waa maalin murugadeeda leh, in laga fikiro leh, laga naxale, isla markaana la isweydiiyo war dadkan dhiigoogu muxuu ku daatay, sababta ay u go'een waa in la isweydiiyo. Waayo mudaharaadku waa dareen qofku uu ku celinayo falcelintiisa waxa uu diidan yahay. Dadkaa dhintay waxay ku dhinteen go'aan xukuumadda ka soo baxay oo ahaa go'aamo isburinaya. Mudane madaxweyne, dowladnimada waxaad ugu shaqaysay sidii NGO oo kale. Dowladnimada ma aha in feedhahayga la qaawiyo. Dowladdu go'aan bay qaadatay, go'aankaas oo ahaa waxyeelada buuggani uu leeyahay. Waxaad ka soo daba saartay xeer buug, waxaad ka soo daba saartay go'aan kale oo isla go'aankii hore bulinaya. Mudane madaxweyne, gobolku Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobaysay, waxaad ku madoobaysay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal. Kaasina waa go'aankii aad qaadatay ee dhimashada iyo dhaawaca keenay inaad madaxweyne aad ka mid noqoto. Hadalka waan soo koobaya. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii halkaa ku dhintay, waxaan u ducaynayaa dadkii halkaa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay waa shuhado, shuhadadana waa in lagu aaso halkii ay qadiyadoodu taalle ee ah Saylac. Waa in halkaa lagu aasaabaan leeyahay dadkii ugu waxyeeloobay magaalada Boorama, ile Boorama uba dagaalamayne, masaafada Saylac bay u dagaalamayeen. Dadka shuhadada waa in Saylac lagu aaso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa dhallinyarta ku naf weyday gobolka Awdal ee sida xaqdarradaa loo laayay, ee gacanka xaqdarini dishay. Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo, ehelkoogina cawl khayr qaba Allah ugu bedelo. Anu maanta shacabka la hadli maayo, waxaan la hadlayaa oo shacabka odhan maayo mudaharaadka joojiya iyo odhan maayo, waayo iyaga waa dad laga cadhaysiiyey oo cadhaysan oo go'aan 10 jeer isbedbedelay dusha lagaga saaray oo ciidanna weliba loo geeyey, weliba jabhad ah oo laga keenay bari oo aan ciidankii militariga saxda ah ahayn oo ku shiish baranaya dadka shacabka ee masaakiinta. Anigu waxa weeye arrintaa shacabka maanta ka hadli maayo iyo gobolka, waxaan la hadlayaa xukuumadda. Horta xaajadan waxaa halkan gaadhsiiyey oo mushkiladdan dhigay waa xukuumadda laftigeeda. Qadiyaddu intan inay soo gaadho oo maanta ay heerkan timaado iyadaa gaadhsiisay. Cali Garle, Caydiid Garle, inay iyadu xukuumaddu tidhaahdo oo ay ummadda isku dirto, dabadeetna qori iyo xabad gobolka la geeyo. Madaxweyne, kaamaanaan filayn. Maanta gobolka Awdal xabad iyo qori uma baahna, tale iyo go'aan saxa buu u baahan yahay, gogashoo la fidiyuu u baahan yahay, caqligoo shaqeeyuu u baahan yahay. Adiga oo maanta lagu sugayo oo waxa weeye gobolkii tago oo isdhul dhigo oo xaajadaa maanta aad ku dhawaaqday 14-ka bishaa intaad joojiso gogol nabadeed dhiga ayay u baahan tahay. Xabad iyo qori iyo ciidan lagu sii guro uma baahna. Madaxweyne, waxaad xalay tidhi ciidanka waa ka soo baxaan oo xeryahooga ha yimaadaan, haddana 15 gaadhi oo ciidan aad u wareejisay oo bilaysa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Go'aankaagii maxaa buriyey? Waxaan maanta caddaynayaa xaajadu markay ugubka ahayd golaha guurtidu uu ka howlgalay, wasiirka arrimaha gudaha wuu u tegey arrintan inuu kala hadlo oo dhulka la dhigo ayuu kala hadlay. Cabdalle wuxuu yidhi waan idinkala tashanaya arrintaa, waan idinkala qayb gelaysaa. Xukuumaddana wuu gaadhsiiyey. Maxaa arrintii heerkaa gaadhsiiyey? Xukuumadii kala dambeeye Kulmiye waxay bulshada iyo dadka Somaliland heerkaa maanta soo gaadhsiiyey colaadooda iyo in oodiba ooda ku xigta ay la dagaalanto waxay ahayd shaqadii golaha guurtida oo madaxweyne laga tegey, oo waxa weeye wasiir aad adigu maamusho aad u dirayso waxa weeye meel aanu waxba ka qaban karayn iyo beela aad u dirayso. Uma baahna dee wasiirin loo diray, waxay u baahan tahay golihii guurtida shaqadan lahaa dee inaad u dayso. Tale lagaa xigana madaxweyne inaad adigu dusha saarato dee waa laga qurux badan yahay. Xaajada maanta halkaa soo gaadhay adigaa gaadhsiiyey madaxweyne, ismana qabato. Gogolna waan dhigay, 14-ka bishana waa la qabanaya oo teendhooyinkii aad rarto halkana aad xabadii qori ku caburiso. Hadalladana soo gaadhaya waxaa ka mid ah wasiiradaada ka soo baxaya, idinkoo intaa ka tamar yar ayaad yeeli doontaan. War ninka ragga ah waxa weeye haddii xiniyihiisa la taabto oo waxa weeye hadal qadafa aad ula timaado, dee isaga laftigiisu uu isdifaacaya. Madaxweyne, arrintaa ka noqo. Madaxweyne, arrintaa ka noqo. Tala nasteexaa baan ku siinaya. Shalay markaad mucaaridkahayd waxaad lahayd Laascaanood uma baahno qori iyo xabad, maantana adigii baa samaynaya. Bal isqabadsii madaxweyne, isqabadsii bal labadaa. Madaxweyne, caqligu ha shaqeeyo. Odayaashana aad dirtay ee qabiilkaana de wax alla waxay ka goyn karayaan anigu garan maayo. Odayaal kula hayba oo aad u dirto gobolka oo aad tidhaahdo la soo xaajooda oo arrinta kala soo hadla, tiyo xabaddu dhacayso oo dhallinyartii dhimanayso oo saako u dambeeya dad ku dhinteen oo weliba magaaladii ay kala xidhan tahay, dee waxay soo kordhinaysaa anigu garan maayo. Madaxweyne, talada miiska ku soo celi oo kuu nasteexaynaynaa. Madaxweyne, dalka iyo dadkaba nasteexaa luuna. Madaxweyne, waan kuu digaynaa. Madaxweyne, dalka annagaa dhisanay, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto maanta Somaliland. Dhibaatadeeda iyo xumaanteeduba wayna dhibaysaa. Haddana haddii aad aniga qori igu caburiso, maxay noqonaysaa mushkiladdaasi? Madaxweyne, gogasha dhig arrintaa xeerkaa totally. Horta muddada jooji, waan joojiyey dhe. Gogasha iyo miiska nabaddaa la yskugu soo noqdo, arrintana ku soo celi miiskii ay lahayd oo golaha guurtida gacanta u soo geli, golaha guurtida gacanta u soo geli, gogasha nabaddana ha la isugu yimaado, go'aankaa 14-kaana jooji. Inamada wasiirada ee gobolka ka soo jeeda ee weliba shalayna arrin xun ku suntanaa, anigu sheegi maayo, shalayna arrin xun ku suntanaa, maantana arrintan samaynaya, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Inay xishoodaan weeye, inay xishoodaan weeye. Inanka warfaafintee la leeyahay ku hadalee maanta laga soo daba dirayo odayaashiisii iyagoon magaalada Hargeysaba ka dhammaan ee la leeyahay hadal, dee wasiirka arrimaha gudaha maaha, waa wasiirkii warfaafinta. Arrinta nabadgelyada waxaa ku khuseeya oo waxaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa sababay? Maayo lagugu toojargareeyey wasiir, noo sheeg dee. Haddii adiga lagugu toojargareeyo, lagu yidhi tolkaa dusha ka saar, maanta in lamadaa dhintay hadal aad adigu miidiyaha ka tidhiba ku dhinteen dhowr iyo tobankaa qof ee maanta meydkoogu yaallo. Madaxweyne, arrinta dib u soo celi, Gogosha nabadda dhig, waanu kula waafaqnay, laakiin arrintaa baalkaa qabashadiisa totally jooji, totally jooji. Arrintana gacanta waxaad ku soo celisaa golaha guurtida, ku soo celi golaha guurtida, shaqadiisii u soo celi, madaxweyne.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.